Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu eedeeyey wax ka qabad la-aanta falalka amni darro ee ka jirta magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorsheynaya in uu u yeero taliyayaasha ciidamada kadib markii magaalada Muqdisho shaqaaqada ay ka dhaceen toddobaadkan, sidoo kalena falalka amni darro ee magaalada uu sii xoogeystay. Dilal ayaa magaalada ka dhacay, sidoo kale iska horimaad ciidanka dowladda u dhexeeya ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu waxay tilmaameen in aan iminka indhaha laga qabsan karin xaaladda magaalada Muqdisho iyo amnigeeda, waxaana ay sheegeen in qorshaha baarlamaanka uu yahay in lala xisaabtamo hay'adaha amniga. Xildhibaan Shariif Cumar Jeeg waxa uu tilmaamay in baarlamaanku uu yeerayo taliyayaasha ciidamada si wax looga weydiiyo wax Muqdisho ka dhacaya.
Nimanka shaqaalaha ee masaakiinta ah ee bajaajileyda ah ee subaxii u soo dheelmanaya inay carruurtooda u shaqaystaan, ayagoo $10 keliya ah raba inay micnaha ay rasaq ah ee inay helaan, haddana cunuggii hooyadiisa loo geeyey meydkiisa ama asagoo madaxiisa daadsan. Waa aragteen doraad wixii ka dhacay degmada Siinaay, xaafadda Siinaay, in gabar iyo wiil bajaaj wataan, gabadhana ay ahayd gabar markaas jaamacad dhammaysay ee alaab u gadanayso in ay alaab dhigato odaygeeda markaas imaaday oo ay aqalgelayso, in la yidhi seven seven ma seven. Annaga ma joogno, maxaa la dhahay, ma joogno tuulo. Seven looguma talagelin in caasimadda seven lagu dhex wato. Nabad sugid inay seven qaadatane meelay ee buugga kaga yaalana ma naqaano, sababtoo ah nabad sugid waxaa loogu talagalay xuuraan keliya inay wax xuuraansato, laakiin inay dad ku layso jagboyntiyadane arrintaas ma qabo. Waxaan rabaa taliyayaasha ciidamada ee wasaaradda amniga inay arrintaas aysan marnaba aysan yaraysanin. Maanta waxaan baarlamaanka u imaaday waxay ahayd in aanan ayadoo ajandaha la furin laga hadlo dilalka ee arxandarada ah loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Aadaan ugu xunnahay, haddaan baarlamaan ahaannahay waa ka xunnahay, ma oggolaan doonno. Kalfadhiga ugu soo horeeya ee aan fadhiisanaana arrintaas ka falanqaynaynaa. Taliyayaasha ciidamada loo yeeri doonaa biidni illaahi kariim. Nin kasta waxa alla wuxuu ka qabo. Waxaan rabnaa in aan arrintaas xakimeenno inaysan dhicin dilalkaasoo kale. Ciidamadana waxaan ka codsanaa, ciidamada shacabkii aad xukumayseen oo aad ilaalinayseen oo ahaayeen dadkii idinka ee idinku jiifan lahaa, hadday maanta idinka idinka cabsadaan ama ay idinka ee idinka walwalaan, dhibaatadeeday leedahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ah xildhibaanadii ka hadlay xaaladda amni ee Muqdisho oo toddobaadkan falal amni darro ay ka dhaceen. Jeesow waxa uu fariin u diray madaxda sare ee dalka.
Dowladdii federaalka ahayd inay wiil dhallinyaro ah ay baasuuko dhabarka u soo saarto ee baabuurkii aad ka shakiso kulid la yidhaahdo magaaladii Muqdisho oo ognahay biisiga ay tahay, wallaahi waa nasiib darre. Mudan madaxweyne, arrintaas waxaa laga qabto. Askarta meelaha kontaroolka baasuukiyaalka la joogtana ha laga xereeyo si dadkeenna ay u badbaadaan. Askarigu waa inuu oggolaadaa garaafadiid, waa inaysan noqonin oo isaga oggolaadaa ee dhimashada oo intuu baxaa baabuurta meesha ay ku joogsanayso ou tagaa oo fiiriyaa. Laakiin haddii asaga is ilaaliyo oo baabuurkii qalad galana baasuuka lagu rido, meeqaa shacabahoo nooga dhintay, meeqaa shacabahoo nooga dhintay? Waxaas xal maaha. Mudan madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaa jira fashil ku socda dowladda, yaan la fashalinin. Intaasaan soo dhoodhoobayni, dowlad jacayl baa nahaaya, murugaa naga hayso in lagu falaada ma rabno dowladda muxuu ahay dhinaxoo hadda aan ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay loo dhoodhoobay. Wallaahi haddii sidaan ay wax ku sii socdaan, waxaa dhici doona kacdoon, weliba dhallinyarada ka bilaabmaa dhici doono.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.